Waa barnaamijkeeni Dhabka Hadal iyo qeybtiisii shanaad. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo dhowr qodob oo xasaasi ah. Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan kula hadlo nabadoon la yidhaahdo Xaad. Waxaan kaloo rabaa inaan u jawaabo nin la yidhaahdo Ina Kabayare, Cabdirasaaq Kabayare, something like that, in wax saas la dhaho rabaa in la dhaho umaleyna rabaa asigana inaan u jawaabo. Mahmaah dheheysaa jirto, "Xasuustaa ma xeeriyo." Mahmaah kale oo dheheysaa jirto, waxay tirahdaa, "Haddii la waramo waa la walaalbela." Waxaan rabaa maanta inaan maaragtay reer Awootaday 3 iyo 9 ama Mursado inaan kula hadlo meeshan. Waxaan isoo gelshay barnaamijkan inaan duubo ma jecleen, laakiin waxaa micnaha waxay ka fursan weysay in aan ka hadlo, sababtoo ah markii taariikh la tirtirayo oo haddana nin nabadoona uu tirtirayo, micnaha waa wax laga aamusi kara ma aha. Waxaan rabaa midda koowaad, qodobka koowaad, inaan kusoo qaato nabadoon Xaad. Nabadoon Xaad, waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, nabadoon Xaad, waxaa tiri annagaa iska leh goofka uu ku yaalo madaxtooyada. Waxaa sheegatay Xamar lahaanshiyaheedaa sheegatay, laakiin taariikhda waa mudan, waa jira markhaati leh. Taariikhda ma duugoodo mana beenowdo, waxna beenna lagama sheegi karo. Waxaa ceeb ah, adeerow, adoo nabadoon ah oo haddana nabadoonnimo sheeganayo, in maalin walba oo telefishinada aad la soo istaagnaato been iyo waxaan jirin, oo haddana ma geysid in lagu dhaho soo istaag telefishinka ee micnaha apologize ka bixe, raalingelin ka bixe beentii aad ka sheegtay, for example ceerka iyo dagaalkii dhex maray iyo Xawaadlaha, oo aad tiri annagaa diyada ka dhiibnay. Maalmo kadibna waxaa dhacday in maaragtay adoo isbeeninayo oo aad telefishinada soo istaagto oo aad ku tiraahdo dadka taariikhdaas beenay aheede, ceerow ha layga raali ahaado. Adeer, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo taariikhda aad beenta ka sheegaysid. Dhagaxtuur waa nin Abgaal ah, waa nin Celi Cumar ah. Waa minguurisay, waxaa u saartay inuu yahay nin Mursado ah. Waxaa tiri goofaha ay ku yaalaan madaxtooyada iyo dhulkaas oo dhan annagaa iska leh, waxaa noola deganay Abgaal yar, qolo yaroo maaragtay Abgaalka ka tirsan oo Galmaax la dhaho, Celi iyo Mataan Siiba tiri. Adeer, miyaadan xasuusan in ay yihiin nimanka aad sheegtay oo Galmaax Yunis, siiba Mataan Cabdulle, nimankii ku soo dejiyey markaad soo degaysa Xamar? Mar labaada haddana waxaan ku xasuusinaa, haddii lagu sheego waa la isheelaa, haddii la issheegana waa la isheelaa. Mar labaada haddana waxaan ku xasuusinaa 1993 adoo qaxa, xaafadaha aad sheeganaysid nimanka kugu soo dhaweeyey waa niman Abgaala. Markii aad soo qaxdo oo aad ka soo qaxda Xarir Yaala iyo Gubta aad ka soo qaxday, ragga ku soo dhaweeyey haddana maatadaada iyo adiga ku badbaadsay waxay ahaayeen Abgaalay ahaayeen oo Kaaraan ta maanta caynaysiin idinku soo dhaweeyey. Barmuudada aa maanta maarata sheeganaysiin, aad leedihiin barmuudaan leenahay iyo Holodaagaan leenahay iyo Hodan aan leenahay aad leedihiin, waa ragga idinku soo dhaweeyey. Adeer, waxay ahayd, waa ka xumahay inaa aniga inaan kuu soo jawaabo oo maaragtay aniga adoo isku da ahayn inaan maanta aan kaaga soo jawaabo qodobka noocaan ah. Waxay ahayd inuu Muxudiin Darbi Weyno iyo maaragtay nabadoonada Galmaax ama nabadoonada Abgaal inay maaragtay ay kaaga soo jawaabaan ay ahayd arrinkan, laakiin way dhici weyse. Waayo markii waxaa la dhahaa xaaje ninaan garanayn hadduu ka hadlo indhahu ka tira. Way dhici weysay raggii mudnaa inay kuu soo jawaabaan.